Make sure you fall in love with the right person, okay? Do not mess your life.
Salaama suuban, kusoo dhawaada YouTube channelkeeni Qisology. Waxaynu bilaabeynaa course CMD ah oo loo yaqaano command, oo amarada lagu bixinayo ama daaqada madow aynu naqaano. Sida caadiga CMD da markaynu joogno kollejyada ama loo yaqaano jaamacadaha, badanka waxba laguma dhigo. CMD du waa daaqada madow aan tusay. Maxay kaga duwan tahay graphic user interface-ka? Waxay kaga duwan tahay iyada waxaa isticmaala dadka advancedka ama professionalka, waayo way ka dhaqsi badan tahay. Command prompt baa loo yaqaanaa, prompt yacni way ka dhaqsi badan tahay amarka caadiga ee kale ee graphiga. Haddaba muxuu yahay haddaba command promptku? Waa daaqada aad aragteen ee badanka la isticmaalo awaamirta sida hackinga iyo waxyaabihii lamid ah, oo daaqada madow colorada iyo waxaada u samaysan kara, laakiin awaamirta qaabka ay u qaadanayso iyo dhowr amar aynu coursekan ku dhigi doono ayaynu eegi doonaa. Haddaba what's command prompt? Prompt, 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 prompt. Dhawaqeedu noocyo kala duwan buu noqon karaa say dadku ugu dhawaaqaan, laakiin prompt inuu yahay filaya way. Haddaba muxuu yahay differentiga u dhexeeya CLI iyo GUI? Command line interface waxay ka tirsan tahay CMD da lagu sheegayaa oo command line interface, yacni amarada la bixinayo ayaa command line interface loo yaqaana. Qaab kalena way noqon kartaa CLI da loo soo gaabiyey command line interface. Waxay noqon kartaa qaab loo yaqaano, waxay noqon kartaa CUI bay noqon kartaa. Oo imika tusaale ahaan uu ka fududiyo command line-ku qaabkii kale. Imika CMD dii marka aanad isticmaalayn, aad graphic isticmaalayso, inaad halkaa aado, dabeetana aad creating folder, aad folder abuurto, qaabkaasay noqonaysaa. Intaad qun yar aado, creating folder, aad folder abuurto, wadadaasaad maraysaa. Laakiin markaad isticmaalayso waxaa loo yaqaano CMD da, command line kun badaadaysaa. Vi baan imika tusaalahaan qoray, si automatically wuxuu isu sameynayaa folder baa isu sameynaya, folderkii hadhowda magaca ku qoranaya. Inaad ila fahanteen baan filayaa waxay ku kala duwan yihiin graphic user interface-ka iyo CLI da. Waayahay, haddaba haddaan ku noqono CLI da, waxa loo yaqaano magac kalena waalada aniga idin sheegayo. Magaca labaad waxa weeye CUI. Imika halkaas CLI baa ku qoran, CUI, CUI na uu noqdaa. Maxay ku kala duwan yihiin command line interface iyo command GU? Isagana waxaa loo soo gaabiyey graphic user interface baa loo soo gaabiyey. Yacni dee waxaa si guud loo santameynayo weeye, loo tilmaamayo ee aad marba intaad aado aad booskii qaadanaysa, meel kale aadaysa, meel kale ku odhanaysa, sidaa odhanaysa. Laakiin CLI isagu de waa amarkaas si toosa loo bixinayo, ee amarkaa markaad bixisana wixii aad si toosa u helayso, oo wuxuu ku khuseeya isagoo koodhadh badanka, koodhkaa inaad korka ka hayso, koodhadhkaa inaad meel ku qorato ayaa khuseysaa. Marka hadalka nuxurka hadalkiisu waxa weeye CLI waxaa isticmaala advanced ama dadka ICT-ga aada u dhigtay, ama waxa loo yaqaano dee uu yahay futurekooda. GUI na qofka baradka cid walba way iska fahmi kartaa marka si guud lagu tilmaamo. Marka labadaas waxaasay ku kala duwan yihiin oo qaabkaasay ku tilmaamayaan. Daaqaduna waa noocaas. Course-kana uu sii socon doonaa casharadan casharada ku xiga ilaa iyo maaragtay aan macno weyn ama in weyn kaga bixino